Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka Raadiyaha Wadaag. Qodobada aad duhurnimada maanta ku maqli doontaanna waxaa ugu waaweyn: israsaaseyn u dhexaysa ciidamo ka wada tirsan dowladda oo ka dhacday Muqdisho iyo khasaare ka dhashay. Ilhaan Cumar oo su-aal ka keentay duqeyn uu Maraykanku ka fuliyey Soomaaliya iyo Galmudug oo ka jawaabtay. Ciidamo ka tirsan NISA oo howlgal gaar ah fuliyey. Magaalada Hargeysa oo maanta ka furmay bandhigga buugaagta Hargeysa. Maraykanka oo sheegay in ay duqeymo horleh ka fuliyeen Soomaaliya. Faahfaahino ka soo baxaya shil khasaare dhaliye oo ka dhacay Somaliland. Akhbaaraadka caalamkana waxa aad ku maqli doontaan maxkamad ku taala dalka Azarbijaan oo xukun ku riday asgar ka tirsan ciidamada dalka Armeniya.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Raadiyo oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Raadiyo Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal mar kale meel walbo aad joogtaan. Waa Sabti, taariikhdu waxay ku beegan tahay 24-ka bisha toddobaad sanada 2021-ka. Waxaa soo maqasheen qodobadii ugu doorka roonaa warka duhur ee Raadiyaha Wadaag. Markana u diyaargarooba iyagiyo faahfaahsan. Israsaaseyn u dhexeysa ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Muqdisho, iyadoona la sheegayo in israsaaseyntaasi uu ka dhashay khasaaro. Maxamed Cusmaan Nuur ayaa warkan kusii faahfaahinaya.
Faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa israsaaseyn xooggan oo socotay muddo daqiiqada ah oo ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya ku dhex martay isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Dad goobjoogayaal ayaa waxay ku warameen in israsaaseynta dhex martay ciidamada dowladda ay ka bilaabatay muran la xiriiray lacagta laga qaada gaadiidka laga raro isgoyska Ex Control Afgooye ee Muqdisho, waxaana la maqlayay dhawaqa rasaas xooggan oo labada ciidan ay isdhaafsanayeen. Khasaare isugu jira dhimashiya dhaawac ayaa ka dhashay israsaaseynta oo kala gaaray labada ciidan iyo dad shacaba oo goobta ku sugnaa, waxaana la xaqiijiyay inay ku dhinteen saddex qof oo mid haweeney ay tahay, halka qof kalena uu ku dhaawacmay. Inta ay socotay israsaaseynta dhex martay ciidamada dowladda ayaa waxaa istaagay isku socodka gaadiidkii dadka ee isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho, waxaana muuqaalo la duubay lagu arkayey dadka oo halkaasi isaga cararaya. Weli ma jiro wax wara ka soo baxay laamaha amniga dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ay uga hadlayaan israsaaseyntii ka dhacday isgoyska Ex Control Afgooye, taasi oo ka bilaabatay muran ku saabsan lacago laga qaado gaadiidka isgoyskaasi laga raro. Si kastaba, magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxaa sidan oo kale uga dhacay israsaaseyn dhex martay ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaasi oo geysatay khasaare nafeed oo gaaray askar iyo shacab.
Sanatarada Ilhaan Cumar ayaa su-aal waxa ay ka keentay duqeyn uu Maraykanku ka fuliyey gudaha Soomaaliya, iyadoona maamul goboleedka Galmudug oo arrintaasi ka jawaabay. Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan ku eegaya.
Ilhaan Cumar oo gobolka Minnesota u matasho aqalka wakiilada Mareykanka ee Koongareeska ayaa maamulka Biden ka dalbatay qiiluhelidda duqeyntii Talaadadii lasoo dhaafay ay ka geysteen Soomaaliya, taas oo maamulka ku andacooday in la beegsaday xubno looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin xarakada Al-Shabaab. Waaxda gaashaandhigga Mareykanka ee Pentagonka ayaa xaqiijisay in duqeymo ka dhan ah Al-Shabaab ay Jimcihii ka fuliyeen Soomaaliya. Howlgalka oo ka dhacay dowlad goboleedka Galmudug ayaa ahaa kii labaad ee toddobaad gudihiisa lagu bartilmaameedsanayo kooxaha jihaadoonka ee Soomaaliya. Duqeymahaasi ayaa ah kuwii ugu horreeyey ee Soomaaliya ka dhaco tan iyo markii uu maamulka la wareegay madaxweyne Joe Biden, waxayna arrintaasi waxoogaa buuq ah ay ka dhalisay Washington, waxayna arrintani timid iyadoo la sheegayo qorshaha Aqalka Cad ee uu soo bandhigay la taliyaha amniga qaranka Jake Sullivan bishii Janaayo ee sanadkan si loo xadido howlaha diyaaradaha aan duuliyaha lahayn inta maamulka uu dib u eegis ku sameynayo siyaasadiisa la dagaalanka argagixisada. Dhinaca kale, wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi oo ka jawaabaya hadalka Ilhaan Cumar ayaa uga digaya in ay hiil u noqoto Al-Shabaab, isagoo sheegay in Ilhaan ay la xisaabtan ka rabaan.
Hay-adaha kala duwan ee dalka Maraykanka. Wasiir Fiqi oo qoraal jawaaba soo dhigay bartiisa Facebook ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Ilhaan Cumar wadada keliya ee u furan ay tahay inay taageerto howlgallada iyo duqeymaha ka dhanka Al-Shabaab, kaasi oo ka soconayo gudaha dalkan Soomaaliya.
Ciidamo ka tirsan NISA ayaa howlgal gaar ah fuliyey, siduu warkan kusii faahfaahinayo Cabdiwahaab Xuseen Cali.
Ciidamo ka tirsan hay-adda nabad sugidda sirdoonka Soomaaliya ee NISA, gaar ahaan kuwa ka howlgala qaybo ka tirsan magaalada Muqdisho, ayaa la shaaciyey in howlgal gaar ah ay sameeyeen. Ciidamo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya ee NISA, gaar ahaan kuwa howlgallada gaarka ah fuliya ee Duufaan, ayaa howlgallo lagu xaqiijinaya amniga waxay ka fuliyeen deegaan hoos yimaada degmada Balcad iyo magaalada Muqdisho. Howlgalka uu hogaaminaya taliya Bakaal Kooke oo ah taliyaha xasilinta gobolka Gedo, balse loo soo wareejiyey magaalada Muqdisho, ayaa waxaa laga fuliyey wadada xiriirisa Muqdisho iyo degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamadan ayaa tuulooyinka qaar ee hoostaga degmada Balcad ee ku yaala hareeraha laamiga waxa ay sameeyeen howlgallo guriguri ay u geliyeen, iyadoo saraakiisha ciidamada ay sheegeen in ujeedada ay tahay sugidda amniga. Wadada xiriirisa Muqdisho iyo degmada Balcad gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxaa ka socda dhismo, iyadoo dhismahaasi amnigiisa uu sugayo taliyaha iyo ciidamadiisa, kuwa oo si gaar ah u tababaran, waxayna mararka qaarna ay sameeyaan howlgallo xiliyada habeenkii, weliba saqda dhexe. Wararka aanu helina waxay sheegayaan in dhalinyaro fara badan lasoo qaqabtay, qaarkoodna la fasaxay kadib markii wax lagu waayay, qaarna weli baaritaano ay ku socdaan.
Magaalada Hargeysa waxaa maanta ka furmay bandhiga buugaagta ee Hargeysa. Maxamed Cusmaan Nuur ayaa mar kale warkan ku eegaya.
Waxaa maanta oo Sabti ah magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland ka furmay bandhigga buugaagta oo sanadkiiba mar la qabto. Bandhigaasi waxaa ka soo qayb galay dadka kala socday 24 dal oo dunida ah, waxaana sanadkan mowduuca bandhigga uu yahay deriska. Munaasabadda furitaanka waxaa ka hadlay mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay bandhigga buugaagtaasi, iyagoona sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin bandhigga maanta ka furmay magaalada Hargeysa. Maayarka caasimadda Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge, oo ka hadlay waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in caasimadda Hargeysa ay martigeliso bandhig noocan oo kale ah, waxaana uu soo dhoweeyey martidii ka qayb gashay, waxaana uu ku dheeraaday muhiimadda uu leeyahay akhriska iyo qoraalka, isagoo u mahadceliyey ka qaybgalayaasha bandhigaasi.
Anigoo ku hadlaya ahna maayarka magaalada Hargeysa, waxaan aqoonsanayaa muhiimadda ay Book Fairkan uu leeyahay dhallinyarada iyada, waayo wuxuu ka qaybgeliyaa uu door siiyaa dhallinyarada. Hargeysana kama hadli karno haddaynaan dhallinyaro ka hadal. Sidaa laajligeed waxaa sababta loogu yeedho Hargeysa inay tahay magaalo daayar, macnaheedu waxa weeye in dadka ku nool intooda badan ay dhallinyaro yihiin oo ay ka yaryihiin da'da 35 jir. Waxaan rajaynayaa in Hargeysa ay noqoto magaalo qurux badan oo fiican, waanay noqon doontaa magaalo markaa dhallinyarada u saaxiiba oo leh wax kastoo dhallinyaradu ay jeceshahay. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa intiina ka soo qayb gashay. Waxaan idiin rajaynayaa nasiib wanaagsan, waxaanan rajaynayaa inaad wakhti yar u heshaan bal inaad magaaladana ayaamaha aad joogtaan nagula noolaataan oo aad markaasi aragtaan sida loogu nool yahay. Waan idin soo dhowaynayaa, si weyn baan idiin soo dhowaynayaa. Waxaan halkan taaganahay haddaan sanado badan taagnaa, aniga oo ah markaa qof activist oo arrimaha xuquuqda biniaadamka ka hadla, wanaag u doodaya, qabyaaladana ka hadla, inaan maanta idin hor taaganahay anigoo maayarkiiniya, magaaladiinana aan ku soo dhowaynayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay sheegtay in ay duqeymo horleh ay ka fuliyeen gudaha Soomaaliya. Mar kale Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan inoogu faahfaahinaya.
Waaxda gaashaandhigga Maraykanka ee Pentagonka ayaa waxay xaqiijisay in duqeymo ka dhan ah xarakada Al-Shabaab ay Jimcihii ka fuliyeen Soomaaliya. Howlgalkaasi oo ka dhacay dowlad goboleedka Galmudug ayaa ahaa kii labaad oo toddobaad gudihiisa lagu bartilmaameedsado dagaalamayaasha xarakada Al-Shabaab. Duqeymahaasi ayaa ah kuwii ugu horeeyey ee Soomaaliya ka dhaco tan iyo markii uu maamulka la wareegay madaxweyne Joe Biden, waxayna arrintaasi waxoogaa buuqay ka dhalisay xukuumadda Washington. Khamiistii, saddex senatar oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ee Maraykanka ayaa ku dhaleeciyey maamulka Joe Biden inuu ku guuldareystay inuu raadsado ogolaansho duqeyntii ugu horreysay ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, waxayna sheegeen in loo baahan yahay isla xisaabtana ku aadan ammaanka qaranka.
Si kastaba, deegaanada gobolka Mudug ee uu duqeymaha ka fuliyay Mareykanka ayaa waxaa xilligan ka socda howlgalla ka dhana xarakada Al-Shabaab oo ay fulinayaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta ee dowlad goboleedka maamulka Galmudug.
Faahfaahin ayaa waxa ay kasoo baxaysaa shil khasaare dhaliyey oo ka dhacay deegaano kamida maamulka Somaliland. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku eegaya.
Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya shil gaari saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay duleedka magaalada Boorama, xarunta gobolka Awdal, Somaliland, kaas oo geystay khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh. Shilkan waxa uu yimid kadib markii gaari nooca baska iyo mid kale oo gaari raaxo ah ay isku dhaceen oo ku socday xawaare aada u sarreeya, xilli isaga hor yimaadeen agagaarka bar kontarool oo ku taala duleedka magaalada Boorama. Inta la xaqiijiyay, laba ruux ayaa ku geeriyootay shilka ka dhacay halka toddoba kalena dhaawacyo ay soo gaareen, sida warbaahinta u sheegay taliyaha ciidanka ilaalada Boorame ee Somaliland, Maxamed Nuur Qolombi. Sidoo kale Maxamed Nuur waxa uu sheegay in dadka waxyeelada soo gaarta loo sameeyey gurmad xoogan, islamarkaana dhaawacyada la geeyay cisbitaalada, weliba si deg deg ah loo geeyey si loogu daweeyo, halka labada ruux ee geeriyootana aas loo sameeyey. Maalmo ka hor ayay ahayd markii sidaan oo kale shil geystay khasaaro dhimashii dhaawacba leh uu ka dhacay deegaan hoostaga magaalada Berbera, waxaana xusid mudan in shilal dhowr ah ay ka dhaceen deegaana hoostaga Somaliland.
Halka aad warkaasi kala socotaana, dhegeystayaal, waa Raadiyaha Wadaag 96.5 megahertz. Markana akhbaaraadkii caalamka. Maxkamad ku taala dalka Azerbaijan ayaa xukun waxa ay ku riday asgar ka tirsan ciidamada dalka Armenia. Maxkamad ku taala dalka Azerbaijan ayaa waxa ay xukuntay 13 xubnood oo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee wadanka Armenia min 6 sano oo xariga, iyada oo lagu helay dembi ah in ay si sharci darro ah ugu soo gudbeen xadka. Azerbaijan iyo Armenia waxa ay dhex maray dagaal aada u qaraar muddo 6 toddobaad ah sanadkii hore, kaas oo ciidamada Azerbaijan ay ka saareen xoogaga qowmiyadaha Armenia dhulal badan oo ay muddo dheer ka arriminayeen gudaha iyo hareeraha Nagorno Karabakh. Inkastoo dagaalkan haatan uu dhammaaday, haddana Azerbaijan waxa ay xirtay in ka badan 60 xubnood oo ka tirsan militariga Armenia bishii Diseembar, iyadoo ku eedeysay in ay si sharci darro ah ay ku galeen dhulka Azeriyiinta, walow qaar ka mid a markii dambe oo la sii daayey. 13 nin oo la xukumay ayaa la musaafurin doonaa kadib markii ay dhammaysteen muddooyinkoodii xabsiga, sida lagu sheegay go-aanka kasoo baxay maxkamadda dembiyada culus ee Azerbaijan maanta oo aan idhaahday maalinimadii Jimcaha. Horaantii bishan Azerbaijan waxa ay xukuno kala duwan ay ku xukuntay 14 xubnood oo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Armenia, kuwaasi oo gacanta ku dhigtay xaalado kala duwan lagu qabtay. Dagaalkii ka dhacay Nagorno Karabakh oo caalamka uu aqoonsan yahay inuu ka mid yahay Azerbaijan wuxuu ku dhammaaday xabad joojin ay garwadeen ka ahayd Ruushka iyo Turkiga. Warkii oo aad kala socoteen Raadiyaha Wadaag duhurnimada maanta waa inaga inta.